Waa Maxamed Cabdilaahi Cali. Anigu waxaan ahay Cabdi Cabdilaahi Cali. Gaari biliis kuleeyo qori saaray baa wadaalka maa jooga. Fasaxna waa lay diiday. Labadii iga yaraana dhakhtarkay wada yaallaan.
Kaas oo askariga ah oo xidhan, isagoo isagii dhaawaca lagu xidhay, maxaan dhahday, waxa weeye jeelka oo xidhan.
Na nacsiinaysa ciidanka qaranka ama saaka naga saar ama lagu daro. Waxa weyn awalba waanu ku jireeyey. Waxa weeyaan inay kuwa dambena ha lagu yimaadaane, waxa weeyaan dee waajib wanaagsan kama rabi karo.
Waa qaar ka mid a ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaaso 100 askari ayaana la sheegay in ay iskaga baxeen saldhigga sababa la xidhiidha tabashooyin ay ka qabaan madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo warbaahinta la hadasha ayaa sheegay in aysan marna ku laabanaynin saldhigga Gooja Cadde. Waxa ayna sheegeen in iyaga xuquuqdooda lagu tuntay, islamarkaana Muuse Biixi iyo wasiiro ka mid a xukuumaddiisa ay ku tunteen xuquuqdii askarinimo iyo weliba in askartii ku dhaawacantay dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood ay si bahdil ah ugu jiraan isbitaalada waaweyn ee magaalada Burco iyo weliba Hargeysa. Saraakiishan la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in iyagu ay dhaxanta u jiifaan ayna u dhimanahayaan difaacidda xuduudaha qaranka uu leeyahay, halka madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna ay silsilad ugu xidhan yihiin shakhsiyaad iyaga la dhashay oo markaasi aan dembi lahayn, halka qaarkii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood 5-tii bilood ee ugu dambeysay ay darxumo ugu dhammaanayaan isbitaalooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo Burco. Markii laga soo tago tabashooyinkan ay banaanka keeneen saraakiishan, iyadana waxaa maalmihii ugu dambeysay soo baxayay khilaaf u dhexeeya saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyadoo horeyna la xaqiijiyay in ka badan 200 oo askari oo kasoo jeeda beesha Garxajis iyo Samaroon inay iskaga baxeen saldhigga kadib markii uu soo gaadhay baaq uga yimid odayaasha siyaasiyiinta waxgaradka kasoo jeeda beelahooda, islamarkaana ay ugu baaqeen in ay soo baneeyaan furimaha hore ee dagaalka oo aysan ku dhammaanin dagaalka fool xun ee markaasi madaxweyne Muuse Biixi uu ku qaaday bulshada reer Laasacaanood. Saraakiishan ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen inaysan ku laabanaynin saldhiggan weyn ee Gooja Cadde oo hareeraha ay ka fadhiyaan ciidamada SSC, islamarkaana odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo guddiga 45-ta ee SSC iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaba ay qorsheynahayaan sidii lagu geli lahaa saldhiggan oo ciidamada maamulka Somaliland bilihii ugu dambeysay u noqday gabaad iyo meel ay markaasi madaafiicda kaga soo tuuraan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xili maamulka Somaliland looga taagroonaaday dagaalkii 4-tii bilood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana lagu gaadhsiiyey ciidamadooda jabkii ugu weynaa. Arrintan gadoodka ee ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaysa xili 55 ku dhowaad isku day oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku guuldaraysteen, islamarkaana uu kasoo gaadhay jabkii ugu weynaa. Saraakiishan ayaa dhanka kaleeto waxa ay ka mid ahaayeen saraakiishii ku fashilmay dagaalkii Muuse Biixi uu qorsheeyey ee doonahayay inuu ku qabsado magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa dhanka kaleeto gadoodkooda waxaa iyadana daba socota in ay cabsi weyn soo wajahday ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, kuwaasi oo dareensan in culays xoogan uu kor yaalo, islamarkaana ciidamada deegaanku ay ku hareereysan yihiin saldhiggaasi oo ay go'doomiyeen uuna u imaan karin wax gurmada ooga imaaday dhinaca magaalada Burco iyo Hargeysa. Saraakiishan oo warbaahinta kula hadashay duleedka saldhigga Gooja Cadde ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dayacday xuquuqdii ciidanimo iyo weliba dadkii rayidka ahaa oo xabsiyada ka buuxa. Dadka qaar ayaa sheegaya in ciidamadan gadoodsan ee markaasi warbaahinta la hadlay ay tahay waxyaabaha ay soo bandhigeen maraamarsiinyo ay doonahayaan in ay kaga baxsadaan dagaaladan xoogan ee bilihii ugu dambeeyey ku qabsaday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka tirsan saraakiishan ayaa dhinacooda waxa ay soo bandhigeen in loo diiday fasax ay markaasi doonayeen inay ku tagaan reerahooda, taasi oo ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi iyo qaar ka tirsan xubnihiisa wasiiraha ay gebi ahaanba ka hor yimaadeen arrintaasi. Waxaana mid u muuqata in madaxweyne Muuse Biixi uu doonahayo in ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde inay qabtaan magaalada Laasacaanood amase ay halkaasi ku dhammaadaan, waana arrin iyadana u muuqata in halis weyn ay soo wajahday saraakiisha iyo ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, taasi oo markaasi ay ka cabsi qabaan in ay kaga imaato ciidamada SSC oo bilihii ugu dambeeyey isku diyaarinahayay duleedka magaalada Laasacaanood una diyaarsan sidii ay markaasi u geli lahaayeen saldhigga Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto Muuse Biixi ayaa dhagaha ka furaysay baaqyo badan oo kaga imaaday dhinaca beesha Caalamka, urur goboleedka IGAD, Ururka Midowda Africa, ururada siyaasadda caalamka iyo weliba dadka Somaliland oo inta badan ugu baaqay in ciidamada uu kasoo bixiyo saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana uu keeno deegaanka Og, halkaasi oo horeyna ay ugu baaqeen isimada dhaqanka gobolada ACC in ciidamadiisa uu ku celiyo deegaanka Og si wadahadal loo furo, haddii madaxweyne Muuse Biixi markaasi uu diyaar u yahay in wadahadal ula furo isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka ee gobolada ACC. Sidoo kale arrintaasi waxaa horey ugu baaqday dowladda Itoobiya ee dariska laa Soomaaliya, taasi oo markaasi soo dirtay saraakiil doonaysay in ay dhadhexaadiso isimada dhaqanka iyo waxgaradka gobolada ACC iyo maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Maamulka madaxweyne Muuse Biixi ayayna ugu baaqeen in ciidamadiisa uu ka saaro saldhigga Gooja Cadde iyo guud ahaanba gobolka Sool, islamarkaana uu geeyo deegaanka Og si wadahadal ula furaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka ee gobolada ACC. Arrintaasi oo guud ahaanba madaxweyne Muuse Biixi uu dhagaha ka furaystay, waana mid markaasi ku adkaystay in saraakiisha ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay kusii jiraan halkaasi si markaasi ay naftooda u badbaadiyaan. Ayayna maanta in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhiggaasi ay iskaga baxeen gudaha saldhigga, iyagoo warbaahinta kula hadlay duleedka saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaasina kusoo jeediyey tabashooyinka iyo waxyaabaha markaasi ay ka tabanayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaana arrin u muuqata in saraakiishu ay doonahayaan in gebi ahaanba ay ku laabtaan deegaanadooda kadib jabkii xooganaa ee kasoo gaadhay dagaalkii 5-tii bilood ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xagga xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ma jirto wax jawaaba oo kasoo baxay oo ku aadan codsigii iyo weliba tabashooyinkii saraakiisha ciidamada maamulkooda ay markaasi usoo jeediyeen ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.